أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات القرآن وكتاب مبين، هدى وبشرى للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون. وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa suurat Annaml, oo iyadu ah suurad ka kooban 93 aayadood. Dabcan ma gelayno tafsiilkii ahaa maki iyo madaniga iyo waxay ku kala duunaayeen nimanka ama culummada caddal aayaha takhasuska u leh iyo wixii aanu ka soo dhahnay markii aanu faahfaahinaynay suuraddan. Markii ay ku bilaabato arar ah qur-aanka kan iyo sha'nigiisa iyo dadka mu'miniinta sifadooda, bay markii waxay nala aadi doontaa qisat Nebiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan. Dabcan marka laga soo hadlay qisat Muusa in yar oo arar ah oo aan u faahfaahsanayn intii ama sidii aanu kusoo aragnay suwarta kale, markii Nebi Muuse in yar ay ka tirahdaba waxay nala aadi doontaa Daawuud wa Sulaymaan. Laakiin halka kan Daawuud lagaga hadli mayo, keliya waxaa la rabaa in la tilmaamo Nebiyullaahi Sulaymaan iyo halka uu ka soo jeedo, kadibna qiso aan meel kale kusoo aroorin fi lqur'aan alkariim ilaa meeshan mooyaane iyo yaroo dhammaystira oo aan ugu tegi doono Suuratu Saba buu Ilaahay subxaana wa tacaala Sulaymaan uu kaga hadlay, iyo Balqiis oo iyaduna meel kale aanay kusoo aroorin fi lqur'aan alkariim halka kan mooyaane, iyo hudhudkii Sulaymaan oo meel kale qur-aanka aanu kaga soo aroorin halka kan mooyaane. Kadibna waxaa markiiba loosaa la aadi doonaa oo laga hadli doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Thamuud markii, amaba Nabiyullaahi Saalix dheh, markii Thamuud loo diray. Intaa marka laga soo gudbo kadib ayaa haddana Luut laga hadli doonaa, kadibna qudrada Ilaahay jala wacalaa iyo qiyaamaha iyo wax la xiriira. Jala wacalaa wuxuu leeyahay taasiin. Labadan xarfood ee ta'da iyo siinka ka kooban waa xarfaani macluumun muraaduhumaa cinda Allahi jala wacalaa. Waa laba xaraf oo waxa loola jeedo ama ujeeddada laga leeyahay ay tahay midoon xag Ilaahay laga ogyahay, innaga aynaan ogeyn. Nacam, xuruufta muqatacada ah ee iyadu googo-an ee qur-aanka meelo kala duwan kaga soo aroortay ilaa 29 jeer, dad isku day la yimid waa ay jiraan, rabay inuu ogaadaan macaanida ka dambeysay ama waxaa xuruuftaasu xambaarsantahay, laakiin isku day walbaba waa lagu hungoobay oo ma noqon mid markaa isaga wax lagala soo baxo. Inagu marka halka badbaado ay ku jirtaa waa inaan dhahno xuruufta Ilaah baa garanaya. Tilka aayaatu lqur'aani. Haddaba qur-aanku ina hor yaal, waxay ahayd in la yidhahda hadihi aayaatu lqur'aani ama aayadaha aanu ka hadlayna, laakiin tilka aayaatu lqur'aani, qur-aanka aayadihii weeye taas. Tilka taas aayaatu lqur'aani, qur-aanka aayadihiisa wey. Bimacnaa alismu ishaaraha ama tilmaanta fogaanta ku salaysanna waxay ka dhigan tahay waxaanu inay yihiin ama qur-aanka laga hadlay inuu yahay shanigiisu mid aad aad u sarreeya. Wa kitaabin, ay wa aayaatu kitaabin, kitaab aayadihii weeye, kitaabkaasoo mubiinin cad. Hudan hanuun weeye, iyo wa bushraa bishaaro oo lilmu'miniina mu'miniinta u ahaatay. Yani hudan ay haadin, oo markaa hudan oo bushra labadooda hadda xaraka ka muuqata ma laha. Saa darteed waxaa kuu bannaan labadaba inay noqdaan, hudan inay noqoto khabar oo bushrana ku cadfan tahay. Saa darteed waxaa leedahay haada ama huwa qur-aankii hudan hanuun weeye, wa bushra waa bishaara lilmuminiina muminiinta u ahaatay. Aladiina muminiinta yuqiimuuna asalaata, salaada ooga, wayu'tuuna guta, azakaata zakada guta, walxaal hum iyagu bilaakhirati tii dambaysay hum iyagu yuuqinuuna yaqiinsan. Haddaba dabcan tarkiibka kan in fara badan buu ina soo maraa.
Oo Suurat Albaqara nagu soo maray, meelo kala duwan buu nagu soo maray. Qofka arag isaga oo salaadii tukanaya oo zakadii uu bixinayo oo muslimnadiisu ay tahay muslimo ay muuqato, ayaa waxaa la wahum bilaakhirati yuuqinuun. Yaqiinta aakharo qofka inuu yaqiinsanayo dadka kama wada sinna. Waxaa laga yaba inaan muslim ahay oo tukado oo soomo oo salaado, Qur-aankii aqriyo, laakiin aakhare yaqiinteedii marka la gaaro waxaa laga dadku halka meesha lagu kala baxa wey. Yaqiinta aakhara waxa weye markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku faray waxan inaad fartoontid, dembiga kan wax caaqibadiisa waxa ay tahay, dhib marka uu jiro iyo mashaakil marka uu jiro iyo markii tuuganimo iyo zina iyo khamro la cabaya iyo dulmi iyo intuu qofka markuu og yahay yaqiinu ay jirto in Ilahay subxana wa tacala qofka la xisaabtamayo, qofkaas waa qof aad iyo aad u ilaashan. Laakiin waa la tukadaa iyo waa la soomaa iyo zakaa la bixiyaa, yaqiinta ay wax walbaba halka meesha ay guntu ay tahay la rabo dadku inay fahmaan waa yaqiintaas. Jala wacalaa marka wuxuu ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aanan rumaynayn bilaakhirati tii dambaysay aanan rumaynayn, aanan tukanayn iyo soomayn maaha, zayannaa waxaanu qurxinay lahum iyaga acmaalahum camaladoodan u qurxinay, fahum iyagu yacmahuuna waa kuwii ka indhala, yacmahuuna way ka indhala-yihiin, hanuunkii bay ka indhala-yihiin, waa dad wareersan wey, camah baa haya oo bimacnaa meel uu qofka kan u socdo markaa ma yaqaan. Ulaa'ika kuwaas lahum aladiina kuwii wey lahum ay u ahaatay suu'u lcadaabi cadaabka kiisa xun, wahum iyaguna fi laakhirati tii dambaysay marka la gaaro hum iyaga alakhsaruuna kuwii khasaaray ah. Ninka laga waayo maanta aliimaanu bilaakhira, haddaba waxaa loo qurxiyey oo luqunta loo geliyey camalkan xun ee ku daba fayshan yahay. Zid calaa dalika waxaa usii dheer haddana halkan cadaab baa ku sigi doona buu Ilahi subxaana wa tacala. Wa inaka adigu Nebi Maxamedow latulaqa alqur'aana, qur-aanka waxaa lagaaga soo dejiyaa, lagaala kulmiyaa, lagaaga soo waxyoodaa min ladun xakiimin, Allah falsan xaggiisa, caliimin ee cilmi badan. Halkaasuu qur-aanku kaaga yimaadaa, maaha waxaad adigu samaysato wey. Udkur xus id waqti qaala Muusa, Muuse uu yidhi, liahlihi ahalkiisa uu ku yidhi, innii anigu aanastu waxaan bidhaansaday naaran dab, dab baa ii muuqda, meel markaa ka baxayaa ii muuqda, dhimbila sidan isbaakaynaya ii muuqda. Sa aatiikum waxaan idinkala iman doonaa minhaa xaggaa iyo naarta xaggeeda dabkaa dhilaya ee baxaya waxaan idinkala iman doonaa bikhabarin war baan idin keeni doonaa, aw aatiikum ama waxaan idinkala imanayaa halkaa bishihaabin qabasin, dhimbil daba ayaan idiin keenayaa, ama bishihaabin baan idiin keenayaa qabasin. Labada kelmadood iyadoo faahfaahsan bayna soo martay wuxuu tarkiibka kan u yimid waxa loola jeeda. Marka shihaabin qabas waxaa laga wadaa waa shucla min annaar, dab baxaya ee shidan ee dhilaya ayaan idiin keenayaa, saasuu yidhi. Lacalakum waa intaasood ama likay tastaluuna, ay likay tastaluu, saad marka u diirimaad ugaga heshaan ama aad u kulaashataan baan idinkugu keenaya. Halkan waxay leeyihiin Nebi Muuse calayhi salaam waddadii buu ku jiray, waddadii buu nooca maa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam uu ka habaabay oo meel kaluu marka u dhacay. Kadibna markii masiirat waa wuxuu ka safrayaa marka kan Madyan, wuxuuna kusii socdaa xagga iyo Masar. Kadib iyadoo waddadii lagu wareersan yahay ahalkuna uu la socdo, wuxuu yidhi halkaa dabkaa baxayaan rabaa, laba mid un bay noqonaysaa, in calaqal qofkii qof waddada i tusa inaan helo oo ihaga inaan helo, amaba in calaqal meel waxaanu joognaa qabow ah oo mugdi ah oo gudcur uu ka jiro, waa intaasoo dhimildaba intaan idiin keeno aan kulaashanno oo dirimaad ka helno, iftiinna marka aan ka helno, haddii wax lagu karsan lahaa lagu karsado, taasaan samaynaya buu yidhi. Isagu marka wax kale uma socon, intaabuu u socday Nabiyullahi Muuse calayhi salaam. Falamaa jaa'ahaa, marka markii dabkii u yimid oo uu soo dul istaagay naartii, nuudiya waa loo dhawaaqay, ambuurika biambuurika, waa la barakeeyey. Man baa la barakeeyey? Fi nnaari cala annaari, dabka dushiisa taagan. Wamanna waa la barakeeyey xawla hareeraheeda ahaaday waa la barakeeyey, malaa'igtii iyo waxa meesha joogana waa la barakeeyey. Wa subxaana Allahi, Ilaahay baa hufan, rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda. Markiiba nuudiya marka laleeyahay niduhu waa mid xag Alla ka imanaya jala wacala. Marka ambuurika naa'ib alfaacil baa laga, yani waxaan ka wadaa ficilka mabniy lilmawjuudi baa laga dhigay baan rabaa inaan dhaho, Ay bimacnaa ay baaraka Allahu, Ilahay baa barakeeyey. Fi nnaarina macnaheeda maa inuu dabka uu ku dhex jira ee bimacnaa cala annaari ama xawla annaari jooga, waman xawlahaana waa la barakeeyey. Halkaasaa markiiba dhawaq Rabbi ka yimid: yaa Muusa, Muusow, inii anigu ama inahu sha'nii ana aniga cidda kula hadlaysa Allah wey, alcasiizu alihi haaliba, alxakiimu ee falsan ee waalqa casaaka, ushaada tuur. Markiiba waxaa markiiba la tilmaamay halkaasu inay baraka ay ku duldegtay Nebi Muuse calayhi salaam iyo dadka meesha markaa joogay, iyadoo faahfaahin badan ayna soo martay waxaa loola jeedo iyo tarkiibka lugawiga kelimadu ay tahay. Intaa marka laga baxay kadib baa waxaa la yidhi haddana aniga Ilaahay baan ahay cidda kula hadlaysa, waa Rabbulcaalamiina jala wacalaa. Amarka ugu horeeya Nebiyulaahi Muuse la siiyena usha gacanta uu ku sitay inuu tuuro. Suuratu Taaha waxaa nagu soo maray: wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, oo maxay ahayd ushan aad gacanta midig ku sidatid Muusow? Ule hiya casaaya atawakau calayha waahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aarib ukhra. Markaasuu Ilahay qaala alqiha yaa Muusa marka uu leeyahay, wayna soo martay. Falama marka halkaa meesha waxaa ku jirta amarka markuu baxay rabbaaniga ah ee ah Nebi Muuse usha aad sidatay tuur marka la yidhi inuu tuuray. Markii uu tuuray kadib, falamaa goortii ra'aa uu arkay Nabiyullaahi Muuse haa ushii markii uu arkay tahtazu inay gariirayso oo iyadoo dhan dhaqdhaqaaqaysa, kaannaha xaalaadba moodid jaanun inay tahay. Markuu arkay inay iyadoo dhaqdhaqaaqayso aadba moodidba jaan inay tahay, waa abeeso teeda fudud ee aad aad u dheeraysa. Dhowr jeerna waxaan soo tilna marna xaya, marna thucbaan, marna jaan. Sifada jaanka marka kan waxaa la rabaa in la yidhahdo waa siday khafiif ay u tahay, siday khafiif u tahay. Sifada thucbaanka marka laga hadlayo sida ay u weyn tahay. Sifada xayada marka laga hadlana siday u dhuuban tahay. Saddexdaas sifa isma burinayaan, laakiin mid mar walba waxaa la sifaynayaa waxaan la tuuray ama usha la tuuray waxay isu rogtay. Marna jaan baa la yidhi, marna xayaa la yidhi, marna thucbaan baa la yidhi. Halka kan marka kan jaan waxaa looga cabiray maadaama ay khafiif ay tahay, sida ay markiiba u ordayso, ay u baxsanayso, markiiba u dilindiloomaysaa la tilmaamaya. Markuu Nabilahi Muuse marka arkay kaanaha xaalaad moodid jaanun inay tahay. Marka kaanaha maxaa meesha laga fahmay? Maaha xaqiiqdu sidaa maaha. Wallaa waa uu jeestay mudbiran xaaluu dhabar jeedinayo, walam yucaqib, dib dambana gadaal uma soo eegin wey. Walam yucaqib mana aanu gadaal usoo cirbino, gadaal ba markaa uma soo laabay Nabiyullahi Muuse calayh salaam tii markuu arkay. Yacni yucaqib min alcaqb oo ah waa ciribta. Fulanun marka haddii la yidhahdaan caqib waa wax alla wixii kaadigii kaa dambeeya. Yani marka Qur-aanka Ilahi subxaana wa tacaala fii caqibihi, wixii isaga ka dambeeyey, firkii isaga kasoo farcamo wey. Fulanun lam yucaqib, naguma soo laaban wey, dib uma soo laaban luqa ahaan. Walam yucaqib marka Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam gadaal ma soo dayin wey. Baqdinta uu ka qaaday iyo saska uu ka qaaday ushii oo isu rogtay jaan ordaysaay wax sahlan markaa ma ahayn. Ilahay marka uu la hadlay wuxuu: yaa Muusa laa takhaf, ha baqin, inii anigu laa yakhaafu ma baqo ladaya agteyda almursaluuna mursaliinta, rususha anigu agteyda kama baqo. Yani marka aniga rusushu Ilahay subxaana wa tacaala amni buu siiyey, rasuul agteyda wax baqdina oo markaa uga iman kartaa markaa ma laha, waa la barakeeye wey. Ilaa man dalama markuu sidaa uu yidhi marka ilaa laakiina ilaa man dalama ilaa laakiina man dalama marka hadhihin marka ilaa man dalama istithnaaha haddaad ka dhigtay istithnaa mutasila, rususha miyaa kuwa dhaalimiina ay ku jireen? May wey. Istithnaha marka la jar luqa ahaan. Ilaa laakina man dalama, ciddii dulmi la timaada ama ruuxii dulmi la yimaada, huma badala kadibna ku badala dulmigaas xusnan, xusnan wanaag ku bedela, ama huma badala xusnan wanaag ku bedelo, aataahu ama aataahu ula yimid xusnigaasoo bacda suu'in xumi ka dambow ah, fa innii anigu gafuurun baan ahay midkii dembi dhaafaya ama dembi dhaaf badan, raxiimu naxariis badan. Yani bimacnaa Ilahay marka wuxuu leeyahy agtaydu qofka mursal haddii la tilmaamay istithnaha munqatic waxaa leeyahay cidda baqdinta ay sugi doonto cindii waa ninka dulmi la yimid ama shirki la yimid. Laakiin markuu waxa uu ku dhacay dembiga markuu ku dhaco kadib hadduu toobo keeno, xumidii ka dhacday kadib uu tooba uu la yimaado, qofka isagaa Ilaahay subxaana wa tacala waa ghafuur raxiimo, looma raacan doono wey. Haddaba marka amniga kale rususha madmuunka u ah, amniga kalena fi suurati Alancaam: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun. Baqdin ma sugaysa wey. Ilahay amar buu haddana siinay, wuxuu waadkhil geli Muusow yadaka gacantaada fii jaybika, cambuurka ama dharkaad xiran tahay jeebkiisa geli, waa qamiiskaaga meesha sare wey, halkaa wey.
Takhruj, waa ay soo bixina gacantii, bayda'a xaalay tahay midii iyadu cad, min gayri suu'in, iyadoo wax dhibaata aanan qabin. Badanaa gacanta markii ay intay soo baxdo oo qofka jirkiisa ay ka duunaato oo ay midabkii lagu yiqiino qofka uu lahaa kalar lahaa kalar ka duwan markay yeelato, markii waxaa laga yaaba in lais yihahdo ma xanuun baa jira, ma baras baa ku dhacay, ma gacantii baa dhib kale ku yimid? Maxaa min hayri suu'in, wax bushiya iyo wax cilada iyo wax cudura iyo wax barasay qabta marka malaha, laakiin waa mucjizo rabbaaniya. Fii tisci aayaatin, ay fii jumlati tisci aayaatin, 9 calaamadood jumladooda xaalay dhex ahaatay, ilaa fircawna, ay mursalan bihaa, oo markaa adigana lagugu diray, ilaa fircawna, fircawn intii ka ah, iyo wa qowmihi, tolkiisa iyo dadka uu ka soo jeedo. Inahum iyagii fircawn iyo dadka uu ka soo jeeda, kaanuu waxay ahaadeen qowman bay ahaadeen faasiqiina, fallaagoobay buu rabbilcaalamiin yidhi jala wacalaa. Marka wuxuu leeyahy falamaa goortii jaa'athum ay u timid, waa fircawn iyo gurubkiisii, aayaatuna aayaadkeenna markay u timid, mubsiratan xaalay tahay, ay mubsaran biha, mid wax lagu arko oo xaqiiqda iftiimisa, mudii'a ah, waadixa, oo iyadu mugdi aanan lahayn, ilaan aayad cad ila Ilaahay ka timid ay u muuqato. Qaaluu waxay yidhahdeen, halkii ay ka rumayn lahaayeen oo ay ka marxabaysiin lahaayeen, haadaa kanuu Muuse la yimid sixrun, waaba sixir oo mubiinun cad. Ilahay marka wuxuu wajaxaduu, waa ay diideen, biha aayaadkaabay diideen, walxaal qad istayqanathaa ay yaqiinsatay anfusum nafafyaashooda, dulman bay u diideen, dulmi dartii iyo waculuwan kibir dartii, isla sarrayn. Fandur haddaba u kuurgal sida kayfa kaana, siday ahaatay caaqibatu lmufsidiina, kuwa mufsidiinta ah ciribtoodna halkay ku dambaysa. Marka halkan marka waatan walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat fas'al banii israa'iila id jaa'ahum Muusa, oo markaa Fircawn uu jawaab xun uu bixiyey fi aakhir suurat Alisraa, waa tan Ilahay subxaana wa tacala nagu soo yiri jala wacala. Halkan marka sagaalkii aayadood baa loo keenay oo qur-aanka waa tan faarsalna calayhim altuufaana waljaraada walqumala waldafaadica waddama aayaatin mufasalaati fastakbaruu wakanuu qawma mujrimiin. Aayado kala duwan wey. Fanfalaqa markii la tilmaamay iyadana waa aayaad kale iyada meesheeda leh, ushii baa keligeed aayada marka la isku geeyey ilaa 9 aayadood bay ahayn. Sagaalka aayadood markay yaqiinsadeen wastayqanata anfusum, maxaa laga duulayaa? Waxaa la rabaa in la tilmaamo markii Fircoon uu yidhi war waxa kan waa sixir, oo la yidhi wa arsil fi lmadaa'ini xaashiriin, oo nimankii saxarada ahaa min kulli fajin camiiq laga wada keenay, kadib tartanka la galay, ay ogaadeen waxa Muuse u yimid inay mucjizo ay tahay, kuwa kale waxay la yimideen inay sixir tahay. Nimankii saxarada ah halka ay isku dhiibeen oo yidhi aamanaa birabbi alcaalamiin rabbi Muusa wa Haaruun ay yidhaahdeen, markuu u hanjabay kadibna ay yidhahdeen lan nu'thiraka calaa maa ja'ana min albayinaati waladii fatarana faqdi maa anta qaadin inamaa taqdi hadihi alxayaata addunya. Markii howlahaasoo dhan laga soo baxay baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi halkaasay bahashu ku dambaysay, wastayqanatha, markii mubaarasadu ay dhacday oo la iska hor yimid wey. Halkaa episode baa ku xirmay. Waxaan markaa u gudbaynaa Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Jala wacala wuxuu yihi walaqad aataynaa, wallaahi waxaanu siinay, Daawuuda, Nebi Daawuud waxaanu siinay, iyo wa Sulaymaana, iyo Sulaymaanba, cilman baanu siinay. Waa wiilii aabihii oo Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi siiyey. Cilmiga laga hadlayana waa cilmi alqadaa, cilmi qadaha, in dadka ishaysta ee wuxuun ay ka dhexeeyaanoo qada ah la kala guddoomiyo oo la kala xukmiyo, waa cilmi gaara oo Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurati Alambiya waa tanuu leeyahay markii labadooda inta loo keenay, wa Daawuuda wa Sulaymaana id yaxkumaani fi lxarthi id nafashat fiihi ganamu lqowmi wa kuna lixukmihim shaahidiin fafahamnaha Sulaymaana wakulan aatayna xukman wacilma. Marka la tilmaamay Nebi Sulaymaan baa kaga lahaa markii xukumka ay gaartay, xukumkaa gaarkaa. Waxaa kaloo la siiyey cilmiga, wuxuu kaloo noqonayaa haddana mantiqa tayr, oo shimbiraha in lala hadlo ah oo communication lala sameeyo Nebi Sulaymaan uu la gaar noqday. Wa qaala marka, waqaala labadood waxay yidhahdeen, waa muthana marka, waqaala alxamdu lilah, waad kordhigaysaa markaad waslinaysa. Waqaala labadood waxay yidhaahdeen alxamdu lilah, Ilahay baa mahad iskale, alladii allahaasoo fadalanaa inaga fadilay, calaa kathiirin in fara badan oo min cibaadihi addoommadiisa, almuminiina muminiinta ah. Yani bimacnaa qof dadku inay mu'miniin wada noqdaanna meesheed, laakiin wax gaara markuu Ilaahay addoonka uu ku gaar yeelo oo aqoontii iyo xoolihii, qadihii, nebinimadii, waa arrin gaar oo Ilaahay subxaana wa tacala inuu qofka umahadnoqo ay tahay. Ilaahay baa mahadleh bay yidhahdeen. Waanu arki doonnaa waxa kan tafdiilka kan la sheegaya muxuu yahay. Ilahay marka wuxuu yidhi wawaritha, waa uu dhaxlay, Sulaymaanu, Sulaymaan wuxuu dhaxlay, Daawuud uu dhaxlay. Waxaa la dhaxlayaa Daawuud oo mafcuulkii waa aabbihii, cidda wax dhexlaysana waa wiilkii oo Sulaymaana. Waxa uu dhaxlana Waa nebinimadii, waa cilmigii. Waxayna tilmaamaan Nebiyullaahi Daawuud awlaad fara badan buu lahaa, laakiin Nebi Sulaymaan baa si gaara loo xusay. Cidda marka Nebi Daawuud dhaxashay ee cilmi, aqoon iyo nebinimo kala wareegtay min bayn awlaadihi, awlaadda tirada badan ee Daawuud uu lahaa, Sulaymaan keliyuu noqday. Waa sababta sida gaarka isaga loogu xusay, jala wacala uu xusay. Wa qaala, marka wuxuu yidhi isaga oo hadlayo Nebiyullaahi Sulaymaan: yaa ayuha annaas. Halka marka waxaa ka muuqata usluubka kelimadda inuu khudbadaynayo, dad la hadlay. Yaa ayuha annaasu, dadow, cullimnaa, waxaa layna baray, mantiqa atayri, shimbirka hadalkiisa, shimbirka dhawaaqiisa markuu hadlayo. Shimbiraha markay hadlayaan, shimbir walbaba waxa uu leeyahay baa layna baray. Qur-aankan wuxuu noo tilmaamay makhluuqaadkan Ilaahay uu abuuray oo innaga aan aaminsannahay inay yihiin cajmaawaad aanay hadlin, waxay leeyihin luqa ay ku communicate gareeyaan bay leeyihin. Waa noo iman doonta hadda qur-anshadii oo la hadlaysa kuweeda kale la hadlaysa, waa luqo gaara wey. Ilahna isaga ina yidhi fi suurati Alisraa: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi walakin laa tafqahuna tasbiixahum. Idinka wax fahmi karin mooyaane wax aanan tasbiixsan mar marka laleeyahay. Halkaana waa macno kale oo meesha ku jira. Kaasaa layna baray. Wa uutiinaa, waxaa la ina siiyey, min kulli shayin, shay walbo, tu'taahu alambiyaau waalmuluuku. Markaan gaabsanno manhajkeena Jalaaliinka aan ku gaabsanno, wax walba ee ambiye la siiyo, boqorna ama boqorana la siiyo, boqorada la siiyana waa layna siiyey. Ina haadaa, kan oo ah nicmadan, ay ilmu'taa, waxaan layna siiyey, lahuwa alfadlu, waa fadligii, almubiinu ee weyn, mubiin oo bayin ee cad muuqda wey. Waa fadli muuqda, idinna aad arki doontaan buu tilmaamaya. Marka Ilahay marka wuxuu yihi: waxushira, waa la soo kulmiyey, lisulaymaana waxaa loo soo kulmiyey, junuuduhu, ciidankiisa oo min aljinni, jinkiiya, iyo walinsi, insigiiya, iyo watayri, shimbirihiya, fahum iyagu yuusacuuna, laisku agaasimayo, iyagoo laisku xabaasayo. Wasicu waa marka horinta la gaardisiinayo, la wado ee la leeyahay adigu xaggaa ha marin, kii unugta kasii baxa oo docwagaga baxaba la soo celinayo oo hal mar la wada wadaa lagu marka wasicu macnaha baa loo iyaga marka laisku agaasimayo oo laisku xabaasayo oo inay kala fogaadaan la diidayo, ayaa halkaa cardi waxaa la keenay paris socda oo jin socda oo insi socda oo shimbirihii, wax alla nooc. Watayri marka la yidhi, wax alla wixii duula ee haada hawadaas galo baala leh wey, waa jinsu tayr wey, maaha hal shimbir maaha. Intaa marka la keenay, xataa idaa atow, markii ay ku yimaadeen, calaa waadi namli, quraanshada togeeda markay ku yimaadeen oo ah meesha ay gasho, qaalat namlatun baa waxay tidhi, namla hadlayso mid ka midi ayaa waxay tidhi: yaa ayuha naml, quraanshadeed la hadlaysaa dhammaan, udkhuluu, gala, masaakinakum, deegaanadiina gala, laa yaxtimanakum, yaanu idin burburin, Sulaymaanu, Sulaymaan, iyo wa junuuduhu, ciidankiisa, walxaal hum iyagoo laa yashcuruun, aanan ogeyn. Idimaba jeedaanoo waxaa tihiin makhluuqaad yaro, xasharaad yaroo meelaha maraya ee hadla, yani dhaqaaqa, meesha ka dhaqaaqa. Haddaba bimacnaa Qur-aanka marka sida muuqata manzil alcuqalaa baa halkan la dejiyey. Markiina waan ka soo hadalnay aayaddan markaan maraynay sababta ma aragtay loo adeegsan waa lafdi kale, laakiin xatmigu dhaladaa loo adeegsadaa. Waxay cijaasku ay ka dhaheen culummada iyo waxa hadda iktishaafka lagu sameeyey in waxaanu ay wax jira ay yihiin wayna soo martay iyadoo faahfaahsan. Meesha ka dhaqaaqa iyaga marka isu digay. Fatabasama, marka waa uu muusooday, waa uu dhoolla cadeeyey Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, daaxikan xaalu yahay kii qoslaya, min qowliha, ooraahdeeda uu la yaabay, yacni makhluuqa kan intaa la eg oo markaa sidaa u hadlaya, ilan isagaa fahmaya. Wuxuuna ka maqlay bay dhaheen 3 mayl in u jirta ayuu ka maqlay. Waxaana warka markiiba usoo gudbinaya dabayshana waxay ka mid tahay, wasakharnaa lahu riixa waa tan layidhi, dabayshuna waxay ka mid tahay ciidanka Nabiyullahi Sulaymaan Ilahi subxaana wa tacala uu siiyey. Wa qaala, marka wuxuu yihi: rabbi yaa rab, awsicnii, igu ilhaami rabbiyo, wadadeeda imari wey, an ashkura, inaan mahadnaqo, nicmataka, galladaada inaan kaaga mahadnaqo, allatii, taasoo, ancamta calaya, aniga aad igu galladaysatay, iyo wacalaa waaliday, labadeeda waalid, wa an acmala, in aan sameeyo, saalixan, ay camalan saalixanna, camalkaasoo tardaahu, raadi aad ka tahana, Ilahay igu ilhaami. Wa adkhilnii, rabbi igeli, biraxmatika, naxariistaada igeli, igeli yaa rab alcaalamiin, fii cibaadika alsaalixiin. Waadkhilnii yaa rab alcaalamiin, igeli, biraxmatika, bisababi raxmatik na waad dhihi kartaa, fii cibaadika asaalixiin, fii jumlati cibaadika asaalixiin, dadka saalixiinta ha iga reebin. Yani Qur-aanka nebi walbaba markii uu meesha ugu sarraysay uu gaaro, waxa uu raadiye waa maxay?
In addoommada suusuuban aanu ka dhex bixin. Qofka waxaa la rabaa, dadka muminiintu waa dad wada socda oo meel u wada jeeda oo meel un hal qiblo leh, yani bimacnaa in saa loo urursanaado waa nicamta Ilahi subxaana wa tacaala la weydiiso. Walidalika nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam: hada ta'wiilu ru'yaaya min qabl qad jacalaha rabbii xaqa waqad axsana bi id akhrajanii min asijni waja'a bikum min bacdi an nazaqa shaytaanu bayni wa bayna ikhwati ina rabbii latiifu lima shi'na walcan rabbi qad aataytanii min almulk wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiith faatira asamaawaati walard anta waliyii fi dunya walaakhira tawafanii musliman. Maxaa ku xiga? Waalxiqnii bisaalixiin. Halkaasaan u socday in gruubkaa la galo oo saalixiinta laga dhex bixin waxay ka mid tahay nicamta ay raadin jireen ambiyada. Intaa markay dhacday kadib, waxaa isticraad uu ku sameynayaa amaba inspection aan dhehe uu ku sameynaya Nabiyullaahi Sulaymaan oo uu baaris ugu dhaqaaqaya ciidankiisii. Watafaqada, waxa uu Nabiyullaahi Sulaymaan uu baaray addayra, shimbirihii ayuu aaday agtooda. Ayuu markii wuxuu ku bilaabay tafaqud. Tafaqudka luqada Carabiga wax kaa maqan markaa raadinaysa wey, oo meesha sida inspectionka qofka inuu wixii uu dabagalo oo yidhahda yaa maqan, yaa jooga, oo la xaadiriyo, absenteeism la qaado. Fa qaala, marka wuxuu yidhaha: maalii ay maaliya, maalii ay maa habata lii, oo maxaa ii sugnaado, laa araa aanan u arkayn alhudhuda, hudhudkii aawo, am kaana min alghaa'ibiin, mise wuuba maqan yahay, am kaana min alghaa'ibiin, ma wuxuu ahaadaa ghaa'iban min alghaa'ibiin, yani maxaa ku dhacay hudhudkii aawo, maba ii muuqda ah, mase waxaa igu muuqan waaye wuu maqan yahay miya? Halkaa markuu yidhi kadib wuxuu la ucadibannahu, waan ciqaabaya oo ciqaabaya, cadaaban baan ciqaabayaa oo shadiidan daran. Oo walidaalika wuxuu ugu dhaarta waxay ahayd inuu maaragtay baalasha ka tifo oo maaragtay hadday noqon lahayd kuwa uu ku duuli lahaa, hadday noqon lahayd kuwa dhabarka ka saaran, kadibna uu dhigo qoraxda uu kaga tago. Kadibna dabcan haddii hudhudka baalasha inta laga fiiqo oo keliya maqaar keliya uu kusoo haro, yani iskama celin kara marka dawaabta inteeda kale, shimbiraha kale iska googoosanaya, hilib meel yaal buu noqonaya. Taa baan ku ciqaabayaa buu yidhi. Aw la adbaxanha, amaba gowracaya isagoo dhanba hawadan ka saaraya. Aw laya'tiyanii, ama aw laya'tiyanii, ama wuxuu ila imaanaya bisultaanin, xujo mubiin cad. Yani laba mid un bay noqonaysaa: ama inaan sidaan u ciqaabo, ama inaan xuquumka ka jaro isaga dhanba aan qalo gowraco. Haddii kale maahana wuxuu ila imaanaya xujo, sababtuu la maqnaa waa inuu iga garbaxo oo yidhahdo arrinkaa baan ku maqnaa. Yani ilaan askarigu hadduu maqnaado oo uu keeno wax justification ah, waxaasaan ku maqnaa iyo duruuftaasi ay haysatay, waa meesheedii ma ahan soo maaha. Laba mid un bay noqonaysaa: ama ciqaab baan marinaya oo ah inaan garbaha iyo meel walba ka tifo oo aan meesha qoraxda aan dhigo, kadibna hawaamta inteeda kale waxay doonta ay ka yeesho, amaba inaan gowraco. Labada mid bay noqonaysaa. Famakatha, marka wuu nogaaday. Maxaa nagaanaya? Ee la tilmaamo hudhudkii. Hayra baciidin, waxaan saa usii fogeyn. Hayra baciidin zamankaa laga hadlaya, macnaheeda maaha makaankii hadda laga hadli maayo, meesha uu jooga ma. Hayra baciidin ay zamanan yasiiran, in yar unbuu nogaaday. Fa qaala, marka wuxuu yidhi: axadtu, waxaan soo ogaaday Sulaymaano, bimaa shay baan soo ogaaday, shaygaasoo lam tuxit bihi, adiga aadan ogaan, wax aqoontaada aanay gaarsiisnayn baa anigu soo ogaaday. Waji'tuka, waxaana kuula imin, min Saba'in, qoladaas Saba la leeyahay, waa qabiilo Yeman markaa degta wey asal ahaan. Sabana waxaa loogu magac daray waa halka ay ka yimaadeen awowahooda ayaa marka loogu magac daray. Binaba'in, khabar baan kaaga keenay, khabarkaasoo yaqiinin la hubo, maaha yacni mala mala maaha, yaqiin wey, hadal la hubo oo la taaban karo dhab ah baan kuu sidaa Sulaymaano. Innii wajadtu, waxaan soo ogaaday, imra'atan baan soo ogaaday, imra'adaasoo tamlikuhum, iyaga markaa maamusha oo boqoradda ay u tawa Balqiise. Wa uuti imra'atan baan soo ogaaday, haweeney baan soo ogaaday, haweeneydaasoo tamlikuhum, boqorad iyagu ah. Wa uutiyad, waxaa la siiyey haweeneyda iyada min kulli shayin, wax walba ayaa la siiyey oo boqorada u baahan yihiin, hadday hub noqon lahayd, hadday cadad iyo cudad noqon lahayd, hadday aala noqon lahayd, wax kastaa la siiyey. Walaha, waxay leedahay waxaa kuusii dheer, carshun, sariiro, cadiimu weyn, waa carshiga weyn oo throonka ah ay boqorada ku fariistaanna, taana way haysataa. Bimacnaa dabcan Qur-aanka macno kama sii gelin carshun cadiimun buy, nakirana waa laga dhigay inuu weyn waa la sheegay, laakiin carshi Balqiisa intaasuu la ekaa sida maalan kutubta ku qoran oo kale, dherarka ilaa 80 dhudhun buu ahaa, cardiga ilaa 40 dhudhun buu ahaa, ma aragtay, ilaa irtifaaca gaarka ilaa wuxuu ahaa 30 buu ahaa, Dahab buu ka samaysnaa. Halkaa waxaa kaga dheganaa Qur-aanka ma gelin, lakin Qur-aanka wuxuu tilmaamay in ay tahay queen, ay tahay boqorad, inay tahay maamul adagna in ay gacanta ugu jiro, inay dadka ay boqorad ay u tahay. Intaas marka ku filan. Wa uutiyat min kulli shay. Mintu waa istiqraaqiya oo mutawaqila ah, kullina waa alfaad alcumuum, shay waa nakira, wax walba gelaya. Halkaasaa kaaga filan. Wax alla wixii nin boqor uu ka fakero ama qof maamul haysto uu ka fakero, Ilahi uu hordhiga. Haddana carshun cadiimunna laguma haysto, iyadaa iska leh. Qof sidaa ayaan soo ogaada. Marka ma rabo inaan hadda u gudbo wajada labada macno ay yeelan karto, macno bimacnaa calima iyo bimacnaa alfa ah. Yani bimacnaa calimana macnay leedahay, alfana macnay leedahay. Marka hadalkii marka waan soo koobay, intaasaa markaga baxaya. Wajadtuhaa, waxaan soo ogaaday iyadii iyo wa qowmahaa, yasjuduuna, inay sujuudaan, lishamsi, inay u sujuudaan waan soo ogaaday. Bimacnaa calima, yani calimtu fulanan mawjuudan. Calima maxay ku gudubtaa? Wajada hadday ku timaad bimacnaa calima, laba mafcuul bay u baahantay. Laakiin haddii ay tahay waan soo helay, luqada badanaa sida la yidhaahdo mafcuulka hal mafcuulun bay qaadataa, kana waxaa ladeynaysa. Haddaad leedahay marka wajadtuhaa, iyadii baan helay, iyo qowmahaa baan soo helay, yasjuduuna, xaal waad xaaladeynaysaa. Laakiin haddaad dhahday waan ogaaday, wajadtuhaa, waxaan soo ogaaday iyadii oo boqorada ah iyo wa qowmaha, dadka ay ka soo jeedo reer Yamana, yasjuduuna, inay sujuudaan baan soo ogaaday, lishamsi, qoraxda inay u sujuudaan, min duuni illahi, ilahay sokadii. Wazayana lahum, wuxuu u qurxiyey, ashaytaanu, shaytaankana, acmaaluhu, camaladooda u qurxiyey. Fasadahum, wuxuu ka duudiyey oo ka leexiyey, can isabiili, wadadii saxda ahayd. Can isabiil, can sabiili illaahi iyo can sabiil haddii la dhaho isku mid, tacriifkaabaa gudanaya. Fahum iyagu laa yahtaduuna, kuwii hanuunsamaya maaha. Marka wuu yaaban yahay hudhudkii baa yaaban. Wuxuu yidhi: anlaa yasjuduu, may sujuudaan, lilaahi, macbuudkii may u sujuudaan, aladii, allahaasoo, yukhriju, soo saara, alkhaba ay ilmakhbu'a, waxa qarsoon ee mastuurka ah ee ishu aanay qaban karin ka soo saara, fi samaawaati, samaawaadka, iyo walardi, ardada dhexdeeda ka soo saara. Wayaclamu, og, maa tukhfuuna, waxaad qarinaysaan, iyo wamaa tuclinuun, iyo waxa ay markaa aada muujinaysaan. Haddii marka wayaclamu maa yukhfuuna maa yuclinuunana, iyaduna meesheeda kale. Halka kan marka waxaa la tilmaamaya, marka makhbu'a la tilmaamaya waa maxay? Samada waxaa ka soo baxaya matarka markuu yimaado un baan aragnaa. Ardada waxaa ku jiro ee soo bixi doono dalagna markuu soo baxo un baan ogaan doonaa. Labada laba shay ee makhbuu'a naga qarsoon. Allahaabaa mutaystay cibaadada. Allahu, Ilaahay, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane, rabulcarshi, carshiga rabbigiisa wey, alcadiimi, carshigii weynaa. Yani bimacnaa halka sifada waxaa iskale carshiga iskale, maadaama uu hoos dhigan yahay. Halka kan marka markiiba waxaa kuu muuqda ciidanka Nabiyullaahi Suleymaan ujeeddo kale looma samayn, Ilaahayna uma samayn aanan ahayn inay gutaan wadiifadan Ilahay subxaana wa tacaala dadka ugu talagalay oo ah cibaadatullahi jala wacala. Nebi Sulaymaanna waxaa la dadkan uu diinka gaarsiiyey, bar inuu Ilahay keliya uu jiro. Hudkukan marka mission buu ku maqnaa. Missionkiisa waxa wuxuu ahaa inuu inta baxo oo tawxiidka uu faafiyo. Wuu soo laabtay, wax kale kama hadlin. Waana ognahay meelaan Ilaahay lagu caabudin waxaa ka jiri kara wax aad iyo aad u xun baa ka jiri kara, wax alla wixii foolxumo ah. Ilaan waa haweeney, waxaa la siiyey wax walbaba. Dadku waxay ku nool yihiin nolol rafaahiye ay ku jirto amaba tarfihi uu ku jiro, shay walba ay haystaan, adduun oo dhan ba isugu qoofalan, wax kastay haystaan. Saa ay tahay haddana iyadoo wax kasta ay dhici karto, haddana hududka wax kale kama hadlin, tawxiidkunbuu ka hadlay. Waa halka uu leeyahay Awsaaci iyo ragga la midka salafa: weylun lima kana alhudhudu afqaha minhu fi dacwa. Hudhudka cidduu dacwada kaga leeyahay kaasaa halaag u sugnaaday. Maxaa yeele hudhudku wuxuu gartay diinka Ilaahay dacwada in laga bilaabo, tawxiidka in laga bilaabo, oo aan laga bilaaban baabab kale inaan laga bilaabin. Maxaa yeele tawxiidka markuu fariisto uu tooso ba ummadda in diinta inteeda kale loo sheegi karaa. Laakiin haddaad ku mashquushid howlo kale oo siyaasada, ama aad ku mashquushid ijtimaaciyaad kale, ama howlo kale aad geshid, dadkuna tawxiidkooda uu baaba uu yahay, halkaa khatar baa marka ka imanaysa. Hududka markii wuxuu dareemay meesha ugu horeysa dadka laga saxaya inay tahay tawxiidkii. Tawxiidkaas waa waxa uu leeyahay Nebi Sulaymaanow, binaba'in yaqiinin baan kuu keenay, halkaa shirki baa ka jira. Intaa markay dhacday kadib, Nebi Sulaymaan arag war baa loo keenay, waa nebi. Markiiba ciidanka intuu markaa ma gelin heeganka oo ma dhihin haddaba dagaalaanu gelinaay. Qaala wuxuu yidhi: sanandur, waanu eegaynaa, waanu u koorgeli doonnaa, waanu fiirin doonnaa, asadaqta, inaad run sheegtay, am kunta min alkaadibiin, ama inaad ahayd kuwa markaa beenta sheega. Yani bimacnaa halka kan Nooca kan kunta min alkaadibiin, kadabta fiihi, tan baa ka xeel dheer. Yani maxaa yeelay, saad ogtihiin, hudhudka kan isagu muxuu shaqadu qaban jiray? Maxay tan marka laga tago, shaqadiisa waxay ahayd in marka halka biyaha uu ku jiro marka uu tilmaamo oo uu soo sahmiyo, kadibna meeshaas oo biyaha ku jiraan marka la yidhahda Nebi Sulaymaan uu meesha tago, halkaa biyihii lagala soo baxo, lagu weysaysto, ciidanka marka uu haraado halkii ay ka waraabi lahayn. Hudhudka shaqadaasu marka u qaabilsanaa. Laakiin shaqo kastaru la yimid oo tii ka baxsan oo wadiifatu lkowni ah, oo ah inuu dadka tawxiidka markiiba uu ka soxo, markaba u dhaqaaqo. Markuu yidhi haddaan ogaan doonaa, yani maaha kadabta fiihima, khabarka kan inaad ku beenshay, am kunta min alkaadibiina, markaaga horeba inaad ahayd. Intaa markuu yidhi kadib wuxuu yidhi haddaba idhab, la tag, bikitaabii, dhambaalkayga, haada oo kana, qoraal baan kuu dhiibayaa, la tag, fa alqi, tuur, hi oo ah dhambaalka kan, ilayhim, iyagii u tuur, uma tawalla canhu, haddana in yar iska soo rogo, fandur, haddaba eeg oo u kuurgal, maadaa yarjicuuna, waxay soo celinayaan. Dhambaalka kan qaad, warqad buu isugu aadiyey. Warqadda dabcan waxaa ku qoran bismi illaahi marka ayaa ku qoran, oo bimacnaa asal ahaan min cindi min Cabdillaahi Sulaymaan ibnu Daawuud say leeyihiin ilaa Balqiisa melikat Saba, bismi illaahi. Kadibna waxaasuu kala hadlayaa oo ah anlaa tacluu caley waatuunii muslimiin. Marka waxay kutubta qoreen waa intaa muhiimna noomaha, laakiin fariinta nuxurkeeda waxa ay tahay dhambaalkaas uu xambaarsan yahay qur-aanka waa kana uu sheegay anlaa tacluu caley waatuunii muslimiin. Warqadda markay iyadu kala furto oo isaa u kala furtaa laynoo aqrin doonaa waxaa ku yaal, kuma mashquulayna marka wax kaloo kutubta ku qoran ma rabno. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay calaa lisaani Sulaymaan faalqih ilayhim, u tuur, uma tawalla canhu, kadibna in yar ka soo jeeso, yani ka soo jeeso bimacnaa ha bixin sida badanaa, yani halkaa ku tuur, adigana meel gaara istaag, fandur maada yarjicuun, kadibna dhowr oo u kaadi oo sugo in yar waxa ay soo celin doonaan jawaaba, bal arag. Qaalat, marka waxay tiri markii ay fariinta usoo dhacday, waxay tiri yaa ayuha almala. Haddaba waxay la hadlaysaa baarlamaankeedii bay la hadlaysaa, waxay la hadlaysaa dadkii duqayda ahay, dadkii buuxiyaasha ahaa ee meesha la joogay bay la hadlaysaa. Yaa ayuha almala'u, kulanka sharafta lahow, innii anigu haddaan ahay Balqiisa, ulqiya ilaya, waxaa la iisoo tuuray oo iisoo dhacay, kitaabun, dhambaal baa iisoo dhacay, kariimun, wanaagsan. Yani bimacnaa waa maxay kariimkan? Waxaa laga wadaa ay makhtuum, marka tafsiir kale la saaro, oo tiimbaraysan oo shaabadaysan oo bimacnaa meesha uu ka yimid waa la yaqaan, maaha ay kalaam maaha. Inahu, dhambaalka kan iisoo dhacay, min Sulaymaana ayuu ka yimid, Sulaymaan xaggiisuu ka yimid, halkaasaa laga soo diray. Wa inahu, dhambaalka kanna, bismi illaahi, ay madmuunuhu waxaa ku qoran, madmuunuhu waxaa ku qoran oo dhambaalka contentigiisa uu yahay bismi illaahi, bismi illaahi araxmaani araxiim, magaca Ilaahay baan ku bilowday, Allaha naxariista guud iyo midda gaara lahaa, anlaa tacluu calaya, ha iska kay sarraysiinina, ee waatuunii, ii imaada, muslimiina xaalaatihiin kuwii hoggaansan, idinkoo dacayaysanna ii imaado, soo qor dhiibta. Intaasaa ku qoran. Hadalku waa kan marka, bimacnaa marka waxaa ku qornaa iyo xaggaasaa khatmiga cagaar buu ahaa iyo buluug buu ahaa, muhiim inooma aha. Iyadana nuxurkiina way noo sheegtay. Waxaa ii soo dhacay kitaab ama dhambaal tiimbaraysan oo muwathaq ah, meesha uu ka soo baxay la yaqaan, cidda soo dirtay majhuul maaha, waa Sulaymaan. Waxa ku qoran majhuul maaha, waa bismi illaahi araxmaan raxiim, anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Talaa marka ku caddaatay. Saddex shayba dhambaalku uu xambaarsan yahay oo fariimo aad iyo aad u culus. Waa midoo kow, dhambaalka kan wuxuu markiiba xambaarsan yahay Nebi Sulaymaan inuusan magaciisa ku hadlayno, Ilaahay uu mathalo maadaama rasuul uu yahay. Waa midda labaada, waxaa laga rabaa inaan wax isweynaysiin ay iyo madaxtaag iyo santaag inayna iman. Waa qodobka saddexaada, waxaa la rabaa wax alla waxay ahayn intay kasoo dhexbaxaan iyada iyo mulkigeeda iyo carshigeeda kulli in Sulaymaan gacanta usoo galaan. Intaa markii la yidhi kadib markiiba shir degdeg bay qabanaysaa. Marka qaalat, waxay tidhi yaa ayuha almala, kulanka sharafta lahow, aftuunii, haddaba ii fatwooda, ha ii jawaaba, ii iftooda, yacni bimacnaa afti i siiya, ha ila hadla. Kelima badanaa fa'da iyo ta'da waxay isaga tagta luqada carabiga waa wax kale, qof maskaxdiisa waxa ku jirood rabtid inaad soo markiiba soo horsatid. Yani bimacnaa fatwada marka la weydiinay ninka caalimka, bimacnaa masaladan suu arkaa la rabaa in la helo, istafti fulana. Marka aftuunii, isiiya jawaab isiiya.
Fii amri amarkaygan oo kana, fii amri amarkayga kan oo kana, maa kuntu mana aanan ahayn hadda ka hor qaaticatan tii goosata amran amar tii iska goosata keligeed oo go'aan ka gaarta ma ahayn, xataa tashhaduun, ilaad idinkoo markhaati ka noqotaan. Weligeed mayan dhicin inaan keligay si gaara aan arrin marka uga baaraan dego, mayan dhicin. Go'aamana keli ahna weligay ma qaadan jirine, weligay noocan ma waa idinka qayb gelin jiray, idinkoo xaadira ayaan go'aanka gaari jiray. Bal maanta ilaa gooygooya oo meel aan isla saarno. Hadalkaabay marka tiri. Dabcan meesha marka waxaa ka muuqata, yani aad bay u caqli badnayd. Caqligeeduna runtan Qur-aankana wuu tilmaamayaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Waa midoo markiiba arrinka waxay soo hordhigtay majlis, waxay tihi arrinkan arrin sahlan maaha. Bimacnaa arrinka wuxuu marka abbaar ku yahay carshigii baa lagu tegayaa, boqortooyadii baa baxaysa, dadkii oo dhan baa lala wareegayaa, maamul kalaa yimid. Maamulkanna maaha maamul dunyawiya maaha, waa maamul ukhrawi ah. Nebi Sulaymaan oo Ilaahay subxaana wa tacala isugu dar nebinimadii iyo aqoontii iyo xikmaddii iyo boqortooyadii laysugu daro way, oo awooddiisuna ay kaamal ay tahay. Cidda hadlaysa marka qof sahlan maaha. Hadalkaa marka la yidhi oo ay tiri caqligeedu, rag maxaa ku ogeyd? Qaaluu waxay yidhahdeen: naxnu innaga uluu quwatin, kuwa awood u saaxiiba ayaanu nahay, iyo wa uluu ba'sin, kuwa xarbad u saaxiiba, xarbadaasoo shadiidin daran. Waalamru amarkuna ilayka adigu ku jiraaye, fandurii adiga marka haddaba eego u koorgal, maadaa ta'muruun, waxaadna faraysid. Yani hadday noqoto dagaal, hadday noqoto, innaga raggaa baanu nahay, waan diyaarsan nahay, ciidan waxaan nahay aanan sahlanayn, military waxaan nahay aan meesha ka dhaqaaqi doonin, dagaalka diyaar baanu nahay, laakiin adigoon ishaaradana sii. Arag jawaabtay bixisay, waa haweeney keliya muqaabil intaasoo raga oo meesha ay ku jiraanoo murqa iyo la imanaya. Markiiba waxay tidhi: ina almuluuka, boqoradu, idaa dakhaluu hadday galaan qaryatan magaala haddii ay galaan, afsaduuha, way fasahadiyeen, wa jacaluu acizata ahliha, dadka ahalkeeda sharafta leh ee iyagu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala gobonnimada u dhaliyana, adilatan, kuwa gun ah bay ka yeelayaan, say markaa ugu durdurinayaan. Wakadalika sidaasay yafcaluuna sameeyaan. Wakadalika yafcaluunadan hadalkan dambeeya iskale ma iyada iska leh wakadalika yafcaluun oo hadalkeedii adkeynaysaa, mase Ilaahay subxaana wa tacaala u tasdiiqinoo leh wakadalika sidaa hadalka ay u dhigtay Balqiisa ay yafcaluuna sameynaya? Waa xaqiiqo meesheeda taal. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa yiri oo hadalkii maaha quotation la xiriira Balqiisana way ku tilmaan mufasiriinta oo Ilaahay u rumaynaya caqliga gabadha ay leedahay iyo siday u garatay arrinku inuusan sahlanayn. Markii way tilmaantay muluuk hadday meesha yimaadaan oy magaalo ay soo galaan oo ay ma aragtay sha'nigoodu sha'ni sahlan maaha, waa dad maamul u socda. Markiiba waxay sameynayaan lugta ku dhufan wax wixii meesha jooga. Marka acizata ahliha adilla, nin shalay nolol fiican ku noolaa oo asturnaa wixiisoo dhanba isugu qoofan laayeen ayaa waxaa imanaya dad marka aanan u joojinayn. Maxaa dhacaya marka? Dadkii in la qixiyo waxaa dhacaya, xoolihii in la billiqaysto, gurihii in laga saaro, baydadu sidii hore marka uma ilaashanaan doonto. Ee waxay tiri sha'nigu sidaa maaha. Intaa marka ay tiri kadib hadalka ay isdhaafsadeen, ee waxay tiri: wa innii anugu haddaanahay Balqiisa mursilatun tii diraysaanahay ilayhim iyaga waxaan u diraya bihadiyatin, hadiyad baan u diraya bay tiri. Fanaadiratun, waxaan eegayaa bima yarjicu almursaluun, kuwa la diray waxay igu soo jawaabi doonaan. Yani bimacnaa waxay leedahay hadiyada iyadaa bay rabtaa in ay wax ku ogaato, ay wax ku sahmiso. Laba midun bay noqonaysaa: in hadiyadii uu qaato qofkii loo diray Sulaymaan ama inuu soo diido. Bimacnaa haddii uu boqor yahay waa nin adduunyo doonaho, wuu qaadan doonaa. Hadduusan boqor ahayn, hadduu nebi yahana, nin adduunyo u socda maahan, wuu soo diidi doonaa. Halkaasay marka rabtaa inay ka kala ogaato. Haddaba marka nin adduunyo doon hadduu yahay waa la iska celin karaa. Qofka markuu adduunyo u socdo waxaa noocan maa hubkuu la yimid inaad la timaado inbaa kuu sahlan. Dadku ma noocan ma markaasoo kale hadba qofkii xoog badan bay noqonaysaa, laakiin marka aakhare loo socdo shanigu waa ka duwan yahay, shanigu waa ka duwan yahay. Haddii Nebiyullaahi marka Sulaymaan uu nebi u yahay, kolley wuu diidi doonaa bay leedahay. Kadib waxay dirtay baa leedahay khadan bay dirtay oo rag iyo dumar ba isugu jira. Noocan ma intaasoo hadiyadna waa ay dirtay oo aanan sahlanayn. Wa uutiyat min kulli shayin qof la yiri wey oo carshiga u baqaysa. Marka haddii la yidhahdo isku fura, waxa wax walboo diyaar bay u tahay. Saa markay dhacday kadib oo hadiyadii ay u timid Nabiyullaahi Sulaymaan, waa kan jawaabta uu bixinaya. Falamaa jaaa, goortuu u yimid Sulaymaana, Sulaymaan goortuu u yimid, Sulaymaan baa loo imanay, mafcuul wey halka kan. Marka ay falamaa jaaa alrasuulu bilhadiyati wamacahu atbaacuhu, Ninkii adeegaha ahaa ee fariinsidaha marka lasoo diray oo hadiyadda isagoo sida iyo ciddii la socotayba ay u yimaadeen Sulaymaan, qaala wuxuu yidhi Nabiyullahi Sulaymaan, arrinkiibuuba ka xanaaqay: atumiduunanii, oo ma haddaad isiinaysaan, bimaalin, xoolo, xoolo miyaad ii kordhinaysaan? Famaa aataanii Allaahu, wuxuu Ilaahay i siiyey oo nebinimo ah iyo boqortooye ah ayaa khayrun ka khayr badan mima aataak, wuxuu idin siiyey. Anaa idinka xoolo badan, idinka awood badan, idinka carshi weyn, maxaad ii siinaysaan waxa kan? Bale antum idinku bihadiyatikum, hadiyadiinan oo tana ayaa tafraxuuna, ayaadba ku faanaysaan. Tafraxuuna, faraxa kan la tilmaamayo waad ku faraxsantihiin keliya maaha, faan bay idinka taha wey. Maxaa yaele faruxu laba macno wey: farax batar ah oo faan uu ku jiro oo qofka bimacnaa raba inuu isticraad sameeyo oo muujiyo wuxuu haysto. Idinku faan ba idinka taha buu yiri. Irjic, laabo. Ninkii buu la hadlay, amar culus buu siiyey. Ilayhim, iyaga u laabo, wax alla waxaad la timid oo hadiye la laabo. Falana'tiyanna, waxaan ula imaanaynaa bijunuudin, ciidan, ciidankaasoo laa qibala lahum, aanay u babacdhigi karin, biha junuudaas. Walanukhrijannahum, waanu saaraynaa oo saaraynaa, minha, magaaladii ay deganaayeen, beledkoodii ay deganaayeenoo Saba ahaan waanu ka saaraynaa, waladillatan, xaal ay yihiin kuwii iyagu markaa la dulleeyo madax lagaga istaagay, walxaal hum iyagoo saakhiruuna, kuwii dullaysan ay yihiin oo sanka ciidda loo geliyey ayaan meesha ka saaraynaa buu yiri. Yani bimacnaa waa maxay? Ninkii waxa isku hallaynaysay oo ah ninkan hadduu hungurina uu hayo oo adduunyo doon uu yahay intaaba ku qanci doonaa, laakiin haddaanu adduunyo doon aanu ahayn oo uu yahay nin ahlu aakhira uu yahay oo nebi uu yahana, gacantuu uu soo radin doona. Sidii baa marka dhacday. Sidaa markay dhacday kadib, Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam markiiba howlgal buu bilaabay. Qaala marka wuxu uhi: yaa ayuha almala'u, dadka sharafta lahu, ayukum, kiineebaa, ya'tiina, iila imanaya, bicarshihaa, carshi Balqiis, Balqiis carshigeeda yaa ii keenaya, qabla an ya'tuunii, intaanay ii imanin, muslimiin, iyagoo hoggaansan. Wuu og yahay kolle way dhici doontaa iyagoo munqaadiina intaanay soo qoor dhiiban oo aanay ii iman. Waxaan rabaa ilan qofka inaad horta muujisid waxa kale inay kaa tahay un keliya hanjabaad iyo booto inay kaa tahay, inaad awoodda leedahay horta waa in la muujiyo. Nabiyullahi Sulayman marka wuxuu rabaa horta inuu muujiyo awooddiisa meeshay gaarsiisanta. Wuxuu yidhi: intaanay iskay soo dhiibin, aanay soo qoor dhiibin, waxaan rabaa carshigoo la sido horta inuu horteeda imaado. Saa markuu yidhi kadib, qaala cifriitun, marka cifriit baa wuxuu yidhi min aljinni. Marka cifriit, jinku waa wada jin, cifriit waa kan ugu xooga badan. Marka yani bimacnaa waa tan dadku xataa markay ka yaabaan waxa qofka orodkiisa wax cifriit baa waa tan ay dhahaan Soomaali. Yani cifriitun min aljinni, jinka kan ugu xooga weyn baa hadlay. Wuxuu yidhi: ana aatiika bihi, anaa kuula imanay carshigii, qabla an taquuma, intaadan ka istaagay, min maqaamika, halka kan meeshaadan oo tana oo hadda aad fadhid Sulaymaanow, intaadan ka kicin baaba keenaya. Wa inii anigu haddaan hay cifriidna calayhi calaa ixdaarihi walityaani bihi, inaan keeno carshiga, laqawiyun baanahay midkii awood leh, amiinu lagu aaminay. Yacni qawi baanahay oo inaan soo xambaaro, amiin baanaho ilan carshiga wuxuu ka samaysan yahay jawaahir, dahab iyo dhaaman, wax kastuu ka samaysan yahay. Waxaana inaan kala furfurto oo xoogaa wax ka kala siibtaan ha iga baqina, labada arrimoodba anigaa igu imanaysaan. Intaa markuu yidhi, qaala aladii, kiibaa marka wuxuu yidhi, cindahu, agtiisu ay ahaatay, cilmun, uu ahaaday aqoono, min alkitaabi almunazal bay dhahaan marka, oo ah kitaabkii la soo dejiyey. Haddaba hadal tiro badan waana soo mar, laakiin iyadoo gaabsan waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa Asif ibn Barkhiya, oo wuxuu ahaa nin isagu yaqaan ism Allahi alacdam. Ism Allahi alacdam waa kuudo yar, waa code yar oo password oo kale ah, oo haddii Ilaahay lagu baryo Ilahay subxaana wa tacala uu ajiibayo. Hadalka oo kooban intaasoon qaadanayna, maxaa yeele aqwaashu aad bay u badnayd habeenka aanu soo marnay. Wacalaa kullin cindahu cilmu min alkitaabi baa Ilahi subxana wa tacala. Haddii macno weyn ay kelmadaasu ay tahay inaan yani uu ku jiro, ama macno weyn haddii meeshaas ay ku jirto, innagana aan ku khasbannahay inaan ogaano hebelo hebela oo sidaa baa layna dhihi lahaa, ama nebiga axaadiis fara badan ku fasiri lahaa. Laakiin nin special inuu yahay oo aanu jin inuusan ahayn markiiba waa muuqataa, alladii cilmu min kitaab. Waxaa kaloo muuqata nin aqoon leh inuu yahay. Kiibaa hadla, wuxuu yidhi: ana aatiika bihi, anaa kuula imaanaya carshiga, isii dir, idir aniga, qabla an yartadda, intuusan laaban, ilayka adiga, darfuka, ishaada darafteeda, intaan isha saa aadan u rogin oo ay bilig aadan qaadan, anaa keeni, aniga idir. Hadalka uu lahaa maahane. Falamaa goortii ra'aa, uu arkay Nabiyullahi Sulaymaan, hu carshigii, mustaqiran xaalu yahay midkii ku sugan, cindahu, isagoo horyaal markuu arkay, qaala wuxuu yidhi: hada kaana min fadli rabbi, rabbigayga fadligiisa wey, liyabluwanii, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan buu isiiyey.
Ityaanka kan baa Ilaahay i siiyey, liyabluwanii, inuu imtixaano, ashkuru, inaan mahadnaqayo, am akfur, ama inaan jizaarayo, inaanan mahadnaqayn. Ilahay inuu imtixaanuu rabaa. Waman shakara, ruuxii Ilahay u mahadnaqaa oo nicmadiisa ogaga mahadnaqana, fa inamaa yashkuru linafsi, isaga unbaa isu mahadnaqa wey. Bimacnaa maxaa yeelay shukrigaas waxa ka ratibmaya oo nicmo ah isagay u laabanaysaa. Waman kafara, ruuxii Ilaahay ku gaalooba amaba Ilaahay ku jizaarana, fa ina Rabbii, Rabbigay, haniyun, allihii deeqtoon weeye, kariimun, ee deeqsi leh oo Rabbulcaalamiin uma baahna waxaas oo dhan. Intaas halkiiba markiiba waxaa muuqata Nabiyullahi Sulaymaan yani awooddeedaan ku keenay iyo anaa sidaana maaha. Markiiba wuxuu li hada min fadli rabbi. Oo qofka wax kastoo Ilahay subxaana wa tacaala ku siiyey waa inaad Ilahay u celisaa. Maxaa yeele makhluuqaad waxaa jira adiga kaa maskax badan oo kaa awood badan, waxaad adigu haysata aanan haysan. Ilahay ba markiiba umahad celiyey. Halkaana waxay muujinaysaa nebinimadiisa calayhi salaam. Kadibna markiiba darsi baa lainoo soo saaro: waman shakara fainamaa yashkuru nafsi waman kafara faina Rabbii haniyun kariim. Iyadoona waxay muujinaysa waa darsi kale. Hadalkan dambe marka inuu Nebi Sulaymaan leeyahay hadal kama taagna oo fa ina Rabbii baa leeyahay. Marka fa ina rabbaka haniyun kariim haddii la dhihi lahaa, markaasaa la isweydiin lahaa ma hadalkii Sulaymaan buu qayb ka yahay mise waa hadal go-an? Qaala marka wuxuu yihi Nabiy llahi Sulaymaan: nakiruu lahaa, u dooriya, carshaha, carshigeedii, yacni xoogaa sidii u muuqday si ka duwan ka dhiga oo kala furfuro oo bimacnaa dooriya, midabka ay ku tiqin midabaanan ahayn iyo muuqaalka ay ku tiqin muuqaalaan ahayn u yeelay. Nandur, waanu eegaynaayo, atahtadii, inay garan doonto wey, oo bimacnaa ay hanuunsami doonto. Waxaa laga wadaa in ay abbaari doonto, am takuuna, ama inay ahaanayso, min aladiina laa yahtaduun, kuwa aanan garanayn, inay kala garan doon. Yani ihtidahu waxaa loola jeeda alihtidaa ila almacrifa, inay ku toosi doonto, abbaari doonto oo garashadiisu ay markiiba garan doonto inaanay garan doonin. Halkaa bimacnaa waxaa la rabaa marka IQ-geedii in la imtixaano oo la ogaada intelligencegeedii intuu gaarsiisan yahay. Ma qof ahbalaa la iska soo wado carshiga inta loo diyaar iska fadhiisan iska baxays, mise waa qof wax walbaba u kala xisaabsan yihiin, inta mujawharaad, inta dherar uu leeyahay, inta ballac uu leeyahay? Ilan qofna waa la iska soo fariisiyey isagoon mutaysan, qofna isagoo qualified meeshii la keenay. Bal aanu ogaano. Arag bal caqligeedii, caqliga uu markaa mar labaadna waxaa la tilmaamaya caqligeedii halkuu gaarsiisan yahay. Falamaa ja'at, markii ay timid oo ay soo istaagtay iyadoo in carshigii baa ka maqana, qiila waxaa la yidhi: ahaakada carshuki, ma sidaabuu carshigaagu ahaaday? Su-aasha hadda arag, ahaada carshuki maaha, yani ma kan biya carshigaagi maaha. Haddii ahaada carshuk haddii la dhihi lahaa jawaab kalaan filanay, laakiin ahaakada markii la ma sidaasoo kaluu ahaa carshigaaga? Qaalat waxay tihi: kaannahu hu, waxaabaad moodaa inuu isagu yahay. Kaannahu hu, halkaan caqligeeda kale ka muuqda in bash u xisaabsantay. Yani kaannahu huwa bimacnaa saan ku ogaa maaha, muuqaalkii ma laha, sidii aniga aan ku ogaa uma samaysna, laakiin wax badan kama duuno oo doorsoon yar baa ku yimid. Macnahaas marka waa laga fahmaya. Saa marka ay tiri kadib Ilahay wuxuu yidhi: wa uutiina alcilma, cilmigii baa layna siiyey, min qabliha, iyada horteed, wa kunnaa, waxaanu aanu ahayn, muslimiina, kuwii hoggaansamay. Marka kaanahu huwa bimacnaa markii way garatay baa leeyahay. Wa uutiina alcilma min qabli hada, hadalka ayaa wata, yani bimacnaa wa uutiina alcilma min qabliha oo Nabiyullahi Sulaymaan hadalkiisa haddii lagu xambaaran waa kan wa kunaa muslimiin, oo horay baanu ogeyn waxaan dhan saan inay u dhici doonaan. Wa uutiina alcilma min qabliha wa kunna muslimiin. Intaa markay dhacday kadib Ilahay marka wuxuu yihi wasaddaha, gabadhaasu ma xumayn oo way hagaagi lahayd boqoradda muslimnimada iyo islaamka kama leexateene. Wasadaha, waxaa celiyey oo duudiyey waddada Ilaahay ka weeciyey, maabaa ka weeciyo, kaanad a ahayd, tacbudu, tii caabuda, min duuni illahi, ilahay sokadii. Shirkiyaadkaasaa fogeeyey. Qur-aanka marka wuu cilaynaya marka maxaa shirkigan geliyey? Inahaa iyadii, liannahaa wey, kaanat waxay ahaatee min qowmin bay ka soo jeeday oo kaafiriina, gaal ah. Halkaa marka waa meesha ay leeyihiin bii'ada iyo deegaanka qofka uu dadka uu la degan yahay saameyn weyn bu marka ay bii'adu ku leedahay qofka, hadday noqon lahayd fakarkiisa, hadday noqon habdhaqankiisa, culturekiisa, hadday noqon lahayd diinka inuu dacfi ku yimaado, inuu awood. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay tacbud min duuni illahi horta waa sabab, laakiin sababta inay dhacda iskama imane, min qowmin kaafiriin, halkaa dadka ay la deganayd dadkaasaa saameeyey, laakiin iyada ahaan siday u samaysan tahay kama samaysneen dhuuxun wey. Qiila marka waxaa la yidhi, dabcan qiiladaas marka maxay meeshan ku timid? Ma laba midba qur-aanka waxaa ka muuqata in Nabiy llahi Sulaymaan horta inuu muujinayo waxa uu haysto oo nicmaha iyo mulkii uu haysto horta in la muujiyo.
Kutubtuuse waxay qoraysaa in la yidhi Nabiyullahi Suleymaan waxaa lagu sheekeeyey jinni insi baa iska dhalay, lugaha waxay uga eg tahay jinni bay uga eg tahay, korna bini aadam bay ka tahay. Kadibna inuu rabay inuu ogaado oo uu arko lugaheeda ma luga jinba mise wax kale, taana waa lagu daraa, laakiin halkanka Qur-aanka kama muuqato. Qiila laha, marka waxaa loo yidhi: udkhulii, gal, asarxa, sarta marka la dhiso, oo waaba kelmad iska af Soomaaliya, waa sati dheer oo markaa zujaaja oo ka samaysan dhala ka samaysan, oo noocan ma waxa meesha ku dhex jirana ay muuqdaan, oo qofku markuu dul soconayo wax alla wixii ku dhex jiro biyo ah, malayga ku dhex jira meesha, wax alla wixii marka Ilahay subxana wa tacala u dhex dhigay halkaasay ka muuqataa. Gal baa la yidhi. Falamaa ra'at, markii ay aragtay hukaa sarxigaas, xasibatu, waxayba mooday, lujatan, mool bayba moodaba, meel hoosa balli bay mooday. Yani markii ay aragtay meel biyo ka fadhiyaan bayba mooday. Fakashafat, waxay fayday, can saaqayha, labadeeda shanshadood, labadeeda dhudhun bay fayday. Qaala, marka wuxuu yidhi Nabilahi Sulaymaan: inahu, kanaad arkaysid, sarxun, barando weeye, mumaradun, la xaradhay, oo min qawaariira ka samaysan, yani bimacnaa zujaaj bay ka samaysan. Waxaanaad meesha aad adiga aad moodid inay yihiin biyo oo balli meesha biyo fadhiyo oo aad u xaydxaydata oo u tafaxeydatood xanjeersatay maahan, ee ka kan waa sarxi mumaradun min qawaariir. Mumaradku waa maxay? Waxaa la marmariyey wey, waa saasuu u habaysan yahay isaga dhan, saasuu u mutaleelaysan yahay wey. Qaalat, marka wuxuu rabbi ya rabbi, inii dalamtu nafsii, nafsadeedaan daba dulmiyey. Haddii wixii aan haystay ama mooday inay adduunyo iyo meesha ugu dambaysay ay tahay, waabaan isdulmiyey. Wa aslamtu, waxa aan waan islaamay, maca Sulaymaana, Sulaymaan la jirkii xaalaan lilahi baan isu dhiibay, rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda, rabbilcaalamiin baa isku dhiibay. Ilahay marka wuxuu le: walaqad arsalnaa. Intaa markii ay dhacday kadib, Qur-aanka intaa kadib runtii kuma aanu sii darin. Maxaa meesha ka dambeeyey? Nebi Sulaymaan baa guursaday, intay ka dhacda howlo badanoo dadku ay ku daraan wey. Laakiin alqisa wamaa fiiha min bidaayatiha ilaa nihaayatiha hal hadaf bay leedahay. Hadafka oo ah kow, wax alla wixii adduunye ah oo Nabiyullahi Sulaymaan Ilahay gacanta uu geliyey inuu diinkan u sakhiray. Shay walbaba, aqoontaada iyo waqtigaaga iyo juhdigaaga iyo waxaaga iyo adiga iyo waxaad dhashoo dhanba diinkii Ilaahay inay u shaqeeyaan, horta waa asaas. Qodobka labaadna waa maxay? Diinka laga hadlaya inuu yahay towxiidka, in ummadda marka la gaarsiiyo. Qodobka saddexaad waa maxay? Dacwada iyo roolka ay leedahay. Ee aad arkaysaa shimbirihii baa dacwada u kacaya oo ma huduudkii baa u kacaya. Qofka bini aadamka Ilahay mumin uu ka dhigana inuu la fariistama waa hadafka ugu weyn oo qisadu markay xambaarsan tahay. Jala wacala haddana wuxuu le: walaqad arsalnaa, waanu dirnay, ilaa Thamuuda, reer Thamuud, akhaahum, walaalkood baanu u dirnay, Saalixan ah, an icbudu Allaha, bian icbudu Allaha baanu la dirnay, caabuda Ilaahay. Fa idaa hum, waaba iyagoo, fariiqaani, laba kooxooda, yakhtasimuuna, markaa murmaya. Waaba laba kooxood bay noqdeen. Yakhtasimuuna waa maxay? Waxay ku murmayaan diinka Ilahay bay ku murmayaan, oo ah qoladii mu'miniinta ahaa iyo qoladii kufaarta ahaa iyo Nebi Saalix oo isaguna roolkiisa markaa gudanaya. Qaala, marka wuxuu yidhi: yaa qawmi, tolkaygii, lima tastacjiluuna, maxaad u dadejin weydiinaysaan, bisayi'ati, xumadii, xumidii, ay bilcadaabi, qabla alxasanati, xasanada ka hor, wanaagga ka hor? Halkii aad raxmad Ilahay weydiisan lahaydeen, maxaa idinku kalifay inaad dhahdaan cadaabka? Fa'tina bima taciduuna inaad dhahdaan maxaa keena? Lowlaa tastakfiruuna Allaha, hal laa tastakfiruuna Allaha, maad Ilahay dembi dhaaf weydiisataan, lacalakum turxamuun, ay likay turxamuu, si laydinkugu naxariiso, maad Ilahay dembi dhaaf weydiisataan. Qaaluu, waxay yidhahdeen: tayarnaa bika, waabaan ku baasaysanna adiga, iyo wabiman duulna waan baasaysanna, macaka, la jirkaaga ahaada. Qaaluu tayarnaa bik, yani bimacnaa waan ku baasaysanay, oo markaad adiga noo timid, adiga huwa kan mu'miniinta aad ku sheegaysa, markaasa abaara noogu horreeyay. Intaan adiga aadan imanin soo maaha, dadku aaran iyo barwaaqay ku jireen, adaa waxaa noogu horreeya. Qaala, marka wuxuu yidhi Nabiyullaahi Saalix: daa'irukum ay shu'mukum, baasaysigiinu, cinda Allahi aataakum bihi, isagaa idinla yimid. Bale antum qowmun baad tihiin, tuftanuuna, la imtixaanaya, ay tukhtabaruuna bi alkhayri waashar, waa laydin imtixaanaya in aad khayr iyo sharba Ilahay waa idinku imtixaanaya, barwaaqa iyo abaar, aaran iyo abaarba Ilahay subxaana wa tacala waa idinku imtixaanaya. Intaa marka la yidhi kadib, Ilahay marka wuxuu leeyahy, marka hal waxaa la tilmaamaya marka khayrka kan Nebi Sulaymaan, Nebi Saalix iyo reer Madyan ama reer aan dhehe Thamuud waxaa ku dhex jiray oo dacwadiisu ay la socon weydaa la tilmaamaya. Wa kaana fi lmadiinati, magaalada waxaa deganaa, oo madiina Thamuud wey, tiscatu rahtin, 9 nin baa deganaa. Rahtigu luqada Carabiga koox 3 ilaa 9na waa lagu magacaabi karaa.
Qof fardi ah oo mooshinkiisa iyo awooddiisa iyo abaabulkiisa iyo kicintiisa lehna rahdi wuu noqon karaa. Wa kaana fi lmadiinati, magaaladii Thamuud waxaa deganaa, tiscatu rahtin, sagaal ninoo, yufsiduuna fi lardi, ardada fasahaadina, walaa yuslixuuna, aanan hagaajinin. Yani bimacnaa halkaana waxaa ka muuqata marka sagaalkaasu inay yihiin dad iyagu fasaad wada, corruption u socda, islaxaana u socon. Qaaluu, marka waxay yihahdeen kuwaasaa hadlay, way tashteen, habeenkii bay tashteen. Taqaasamuu billaahi, Ilaahay ku dhaarta, Ilahay isugu dhaarta. Lanubay qaaluu, marka waxay yihahdeen taqaasamuu billaahi, dhaarta, billaahi, Ilahay ku dhaarta, lanubayitannahu, waanu miranaynaa oo miranaynaa ninka la leeyahay Saalix iyo wa ahlahu, ahlkiisa. Yani bimacnaa waa habeenkii aan intaan la baxnaanu dilaynaa, dil habeeneed oo iyadoo aan la ogeyn baa ninkaas assassination markiiba la gelina. Uma lanaquulanna liwaliyihi, kadibna waxaan ku leenahay dadka xigtadiisa ah ama qofka isagu xigtadiisa ah ee dhiiggiisa le, waxaan ku leenahay maa shahidnaa, maynan arkin, mahlika ahlihi, ahlkiisa halka markaa lagu dilayay, wayna la saadiquun. Maa shahidnaa, maynan joogin oo shaqo kuma lahayn, mahlika ahlihi, ahalkiisa halka lagu dilayay, wayna la saadiquun. Marka haddii la aqriyo mahlika ahlihi iyo muhlika ahlihi labadaba, midna min alhalaaki, meeshuu halaagu ka dhacayay ama halaagu siduu u dhacayay, ama min alihlaaki, marka halaaga la sameyn, labadaba marka waa suurtagal, labada qiraba marka tawjiiha bay leeyihin. Inagu marka shaqo kuma lahayn, yani bimacnaa laa man shaaf walaa man daraadi, waa inaan intaan dilno maba naqaanba ciddi cidda dishay, cidda ka dambaysa. Ilahay marka wuxuu yidhi wamakaruu, waxay maleegeen, makran, hagar bay maleegeen, wamakarnaa, innagana waxaan ugu jawaabnay, makran, hagartoodii baan tii lamid lamida aan ugu jawaabnay, walxaal hum iyago laa yashcuruun, aanan garanayn. Yani iyagu waxay lahaayeen wuxuun sameeya oo ma aragtay waxaad markiiba aad abaabushaan hagartaa iyo waxaa dibindaabyadaa dhiga bay ka ahayd, laakiin jawaab lamid ay heleen. Ilahay marka wuxuu yihi fandur, haddaba u kurgal, kayfa kaana caaqibatu makrihim, hagartii ay la yimaadeen ciribteeda dambe waxay ahayd. Annaa damarnaahum, hagartaa jawaabteeda waxay ahayd annaa damarnaahum, inaan iyagii dagaandigta ka dhignay, iyo wa qowmahum, qowmkoodiina waanu baabi'inay, ajmaciina, xaalay dhan yihiin. Fa tilka, taas oo hadda maanta idiin muuqataay, buyuutuhum, guryahoodii way, khaawiyatan, xaalay tahay tii isku dul habsatay, bimaa dalamuu, bisababi dulmihim, dulmigooda sababtiisa. Qiradan oo kor dhigan ee khaawiyatan waa xaal, xaalay tahay tii isku dul habsan. Ina fii dalika, kaas, la aayaatan, calaamad baa ku sugan, liqowmin bay ugu sugantay, yaclamuuna, garanay. Wa anjayna aladiina, kuwiin waanu badbaadinay, aamanuu, rumeeye, wa kaanuu ahaaday, yattaquuna, kuwii Ilaahay ka baqana, kuwaan waanu badbaadinay. Wailaa huna wabillahi towfiiq, maadaama qiso kale bilaabanayso.